Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qiso xanuun badan, dhacdo murugo leh, dhacdo qof kastaba markuu maqlay ilmada ceshan waayey, dhacdo naxdin leh, dhacdo la yaab leh, dhacdo xanuun badan, dhacdo murugo leh. 4 sano ayay xiriir jacayl lahaayeen. Markay aqal galeen 4 habeen kadib xaaskiisa ayaa waalatay. Qalbiga ayay xanuunay markaan qisadan dhegaystay. Waxaan dareemayaa inay ka maqan tahay farxad iyo nolol ay xaq u lahaayeen lamaanahani. Wuxuu ii sheegay walaalkeen inuu guursaday gabadh oo aad u jeclaa muddo 4 sano iyo dheeraada. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay arrin mucjiso leh, waxaanuu yidhi: habeenkii igu horreysay aqalgalkayaygii waa habeen nolosha aan ku midownay oo ku soo gaadhnay jacayl iyo xiiso, ayay mar keliya igu tidhi xaaskaygii, ha ii soo dhowaanin haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaan, iyadoo indho cadow igu eegaysa. Wuxuuna yidhi waxaa isku kee darsamay salal iyo argagax. Mar keliya ayaan idhi xabiibta maxaa ku helay, balse jawaabi may celin. Waxay qaadatay bustaheeda oo ay dhigatay dhulka iyadoo aad u rihaagaysa, balse uusan hadal jirin. Habeenkii waxa uu noqday habeen imtixaan ah, lama filaan ah. Subaxdii marka waagii baryay ayaa reerkoodu u yeedhay, waxaana uga sheekeeyey sidii ay wax u dhaceen. Waxay dhaheen waa jin oo qur'aan ayaa lagu akhriyey maalintii oo dhan. Nasiib wanaag waxay ku soo gaadhay qur'aankii, xiskeedii ayaa ku soo noqday maalinkaa. 3 habeen oo dambe ayay caadi ahayd, balse xaaskaygii maalintii afraad waxay ahayd qof waalan oo xiskeedii maqan yahay. Ilaa maantana xaaskaygii waa ay waalan tahay, sida ay tahay kama tegin oo waxaan la noolahay sanadkii saddexaad, waxaana ii dhashay 3 wiil oo caafimaad qaba. Xaaskaygu maalintii oo dhan waxaan ku xidhantahay aqalka gudihiisa. Hooyadeed ayaa maalintii la joogta, aniguna habeenkii ayaan xanaaneeyaa. Shalay markii caafimaad qabtay waxaan halkii saac gudaheeda ku odhan jiray 100 eray oo ah xabiibta waan ku jeclahay, Ilaahay markeen ha isku keen tuso innagoo caafimaad qabnaa. Markay maanta helay jacaylkayga, hadday natiijadu siday noqon weyday waan guddoomayaa, waana ku samrayaa. Waxaan aaminsanahay qadarta Alle, waayo waxaan ahay qof islaam ah oo iimaan leh. Marka walaalkay waxa uu leeyahay ha laygu soo duceeyo in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo gabadhayda. Waxaan le Ilaahay ha kuu caafiyo xaaskaaga, waxaa tahay qof mas'uul oo naxariis badan. Maanta way adag tahay sidii loo heli lahaa nin qof waalan habeen isku dayay inuu maalin hayo, waayo kuwii caadiga ayaa ragga qaar ku adag tahay inay la noolaadaan. U ducee gabadha Ilaahay inuu xiskeeda u soo celiyo. Siina sheer garee muuqaalkan.